War degdega daawadayaal, haddii aad maqli jirtay garoonka diyaaradaha ee Talaabiib iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Teheraan ayaa lasoo dhigay lidka diyaaradaha. Maanta magaalada Baydhabo ayaa la isku soo dhigtay halka diyaaraduhu markii ay cagadhigtaan garoonka ay ku ordaan ee loo yaqaanaan runwayga. Ninkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ahaa markan gasha ayuu seefta kala baxay, waxa uuna wacdow ku maray haddii Aadan Madoobe oo yimaado magaalada Baydhabo ama diyaaradda sida ay ka soo qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inuu soo ridi doono, meydkiisana dhulka laga raadi doono. Xaaladda cirka ayay isku shareertay. Lafta Gareena markan go'aan adag ayuu qaatay. Sidoo kalena Aadan Madoobe maanta weji gabixii iyo sidoo kale waxa uu foolxumadii ugu weyneed oo kala kulmay ciidamada ATMIS oo ayagu u sheegay inaysan xoog ku geyn karin garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Lafta Gareena halkaas uu hub culus oo geystay, sidoo kalena aysan afaarihiisa xilligan aysaba geli karin. Xaaladda meel xun ayay gaartay. Aadan Madoobana tegitaankiisii waa uu ku hungoobay. Haddii dadka nagu xiran maalmahan ay lahaayeen Aadan Madoobe qabiilka ugu weyn Baydhabo ayuu ka dhashay, xoog ayuu ku tegayaa, maanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa lidka diyaaradaha Shaati Guduud ugu soo rakibtay, isagoo u sheegay in haddii uu nin raga yahay oo halkaasi uu yimaado. Iska dhaaf in hubka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta uu soo dhigtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud in maamul goboleed haystee, xitaa dowladda dhexe ayaanan haysan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xaaladiisu markan waa ay dhaaftay wada hadal iyo xaaladda nabad aan kusoo dabaalno iyo wada hadal aan kugu nimaano, waxaasoo dhan waa ay soo dhaaftay. Lafta Gareen keliya maanta hal qorshe ayaa u muuqda. Qorshaha u muuqda waa in uu doorasho asaga uu isku caana shubayo oo kursiga ugu soo noqonayo inuu ka qabsado Baydhabo keliya ayaa u muuqda. Aan wada hadalno, aan heshiino iyo aan wufuud kuu soo dirno, wixii aad nagu haysatay qayb ayaan ka noqonaynaa, xaaladda meel dhex ayaan isugu imaanaynaa. Waxaas xilligeedii Cabdicasiis Lafta Gareen oo marow madaxweyne noqdo. Lafta Gareen markii khibrad kaste ee siyaasadeed oo hogaamiye kaste oo Villa Soomaaliya yahay, cid ima imaan karta nina uu leeyahay waan imaana. Waxay dhaheen marka anagu farahama inka qaadno xaaladiina inuu fulo rido. Balse Lafta Gareen ayaa sameeyey arrin cajiiba markii saddex gaari oo nooca lidka diyaaradaha ah oo halka diyaaradu markii garoonka caga dhigtan ay ku cararayaan runwayga loo yaqaan oo soo rakibay. Markiina dambe oo halkan sida xiriirka aan kula wadaagno ayaad ku daawo doontaan. Nabadgelyo.